الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynoo bilaaban doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala kitaabkiin horay u iclaaminay. Waa kitaab kooban oo ku saabsan axaadiidta nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ay culimo ajil ay ururiyeen, kuna tacalluqa xagga yacni aadaabta iyo akhlaaqda ku tacalluqa weeyoon isleenahay waqtiga hadda la joogo arbuu munaasib u yahay in badan, ilaan bil Ramadaan oo aad u wanaagsanna waan ku jirnaa. Marka wax muqadimaad ah oo ama arar ama horudhac dheer oon samaynayna ma jirto, kitaabkan toos u geli doonaa. Waxaa la yidhaahdaa minhaaj lama hor ordo, waxa ku guda jira waan arki doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka wadaadada jamci waxay ka bilaabeen baabu alikhlaasi wa ixdaari anniyati fi lumuuri kulliha. Wuxuu u baab yahay niyadu oo lasoo xaadiriyo umuuraha dhan ee ikhlaaska oo lala yimaado oo cibaadadu Rabbi subxaanahu wa tacaala loo barax tiro ayuu u baab yahay. Baabu likhlaas, ikhlaaska ayuu u baab yahay, iyo wa ixdaari niya, niyadu in lasoo xaadiriyo, fi lumuuri kulliha, umuuraha dhanna lagu soo xaadiriyo, niyada lagu soo jamciyo ayuu u baab yahay. Can Cumar bn Alkhaطaabi radia allahu canhu waardaah qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waalih. Cumar Alkhadaab wuxuu leey, qaala, wuxuu yidhi Cumar, qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: inama alacmaalu binniya. Binniyaatna way soo aroortay, jamcu niya. Inama alacmaalu ay inamaa sixatu alacmaal, acmaashu asixitaankooda waxayun ahaatay un binniyati, niyadu ayay ahaatay. Wainamaa limri'in baa noo qoran, bacdi riwaayaatna wainamaa likulli imri'in sidaa bay qorayaan. Wainamaa likulli imri'in, qof kastaba waxa uu ahaaday uu iska leeyahay, maa nawaa, wuxuu isagu niyeystay ee alla dartii u sameeyey. Faman kaanat hijratuh, qofka ay ahaato hijradiis iyo bixitaankiisu, ila Allahi, alla subxaanahu watacaala xaggii dartii, wa rasuulihi, rasuulkii, yacni qasdan waniya, sababta uu baxayo oo arrinka ugu tegayo qofka ay tahay alla dartii iyo rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi dartii, fahijratuhu, qofka isaga hijradiisu, ila Allahi, alle xaggii bay u ahaatay oo Rabbi baa ka hawaabin oo ka ajar siinaya, wa rasuulih. Idan haddana waddada rasuulkana way ahaatay salawaatullahi wasalaamu calayh, oo xukman wa sharcan bay u noqonaysaa. Xagga xukumkii sharcigaba waxay noqona markii hijra alla dartii iyo Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh raaxitaankii dartii loo sameeyey. Waman kaanat hijratuh, qofka ay ahaato hijradiisu, lidunyaa, adduunyo darteed, adduunyadaasoo yusiibuha uu helayo ama uu soo shaqaysanayo, aw imra'atin, ama haweeney gabarh darteed, yatasawajuhaa, uu guursanayo darteed u baxo oo arrinkaa dartii u hijroodana, fahijratuhu, kay hijradiisu, ilaa maa haajara ilayh, wuxuu u hijrooday uu safray u baxay ayuu leeyahay. Xadiidkani waxaa warinaya Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu ardaah. Waa saxaabiga macruufka ee la wada garanayo, jaliilka aadkii aadku qiimaha badan, kana midka ah oo ka tirsan 10ka jannada looga bishaareeyey fii majlisin waaxid, yani casharatu lmubashariina biljanna ayuu saxaabigan ka mid yahay. Dadka jannada looga bishaareeyey 10 way ka badan yihiin, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, laakiin 10kani sida goonida loo sheego fii majlisin waaxid ayuu nabiga janno ugu bishaareeyey, uu ku yiri hebel ahlu jannaati hebel, sidaaba iyagu si gooni ah looga soocaa. Laakiin in badan baa jirto saxaabadoo nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh janno ugu bishaareeyey. Waana khaliifkii labaad ee min khulafaa'i araashidiin ka mid a bacda Abubakar, khaliifkii muslimiinta weeye, waana ninka ummadda ugu fadliga badan bacda Abu Bakrin radia allahu canhu waardaah. Khasaa'is aad u fara badanna wuu leeyahayo. Nabiga wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, wadda uu Cumar maray shaytaan ma maraba, haddii uu isagu Cumar waddadan soo qaado wuu ka leexan. Nabiga sidaa ayuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo ka mid ah aaraa badan oo isaga uu soo jeedin oo Rabbi subxana wa tacaala ku waafaqay fi lqur'aan oo waxyi qur'aana uu ku soo degay. Waa saxaabiga marka jaliilka aadka aadku qiimaha badan.
Akhiiranna waa la dilay oo wuu shahiidayoo waxaa dilay in la oran jiray Abulu'lu'at Almajuusi ayaa dilay, isagoo salaad ku jira ayuuna dilay. Muddo 10 sano iyo dhowr bilood ayuuna muslimiinta oday u ahaa. 10 sano ilaa 5 bilood, 6 waxbaa la gaarsiiyaa. Adiga 10 sano iyo dhowr ayuu ahaa khaliifka muslimiinta min khulafaa'i araashidiin kamida bacda Abubakrin radia Allahu canhu ardaa. Saxaabiga marka ayaa noo warinayo jaliilka ah, nabigana xadiid aad u fara badan buu ka wariyay, ilaa 500 iyo dhowr la gaarsiiyo ayuu nabiga ka wariyaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkan marka Abu Cumar ibn Khadaab uu noo wariyey waa xadiid macruuf oo la wada garanayo in badan, a'imo badanna kutubtooda ay ku bilowdeen sida Bukhaariga oo kayrkiiba. Culammadu markay ka warramayeen waxay yidhaahdaan ilaa 70 baab oo abwaabta cilmiga ka midka ah ayuu xadiidkan galaa. 70 baab ayuu gelaya oo abwaabta cilmiga ka mid ah. Shaafici keyrkii baa laga soo guuriyaa, ilaa 30 baab ayuu gala baa la yidhaahdaa. Bacdulculamaana waxayba tilmaamaan inay yidhahdeen waxaa habboon axad kastoo kitaab qorayo ama tasniif samaynayo inuu xadiidkan ku bilowdo si ugu booriyo, ugu baraarujiyo axadka kaga dambeeya kitaabka akhrisanayo ikhlaaska iyo niyadu in lagu dadaalo darteed si ugu booriyo. Walidalika Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah ba wuxuu yidhaahdaa xadiidkani islaamkaba isaga yuu ku wareegaaba, wuxuu ka mid yahay axaadiistu islaamka ama diinta islaamkaba ay ku wareegto ayuu ka mid yahay uu yidhaahdaa Ibnu Daqiiq Alciid raximah llahu raxmatan waasica. Ciraaqi isagoo wuxuu tilmaamay xadiidka inuu yahay qaacida min qawaacid alislaam, tiir ama qaacida guud ee qawaacidda islaamka ka mid ah inuu xadiidkan yahay. Wuxuu tilmaamay markiinaba la yidhi waa thuluthu lcilm, cilmigu saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel xadiidkan ayuu ku soo ururaaba, waa inu min jawaamic alkelimka oo Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa uu siiyey ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo bacd alculamaa yidhahdaan bal waa rubucu lcilm, cilmiga marka afar loo qaybiyo meel ka mid ayuu noqonayaa, khumus baa la tilmaamaa. Shaafici, Axmed iyo keyrkiina waa ragga maraba thuluthu lcilmi inuu yahay. Bacd alculamana waxayba tilmaameen xadiidkan qiimihiisa iyo qadarka uu leeyahay markay ka warramayeen sunnada nabiga inayba ku jirinba xadiid yacni ka ururin badan xagga macaanidu kana faa'iido badan, macnaha guud oo shamlinayana kaga qanisan inuusan ku jirinba. Way jirtaa axaadiid la mid ah, laakiin xadiid ka sarreeya inuusanba jirin ayay bacd alculamaa ay tilmaamaan. Sheikhana wuxuu yidhi marka nabiga salawaatullahi, cafwan, Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi marka nabiga wuxuu yidhi acmaashu waxay ku asaxdaa oy wax ku tarta oy wax ku noqotaa oy tabar iyo maxaa la jira tamar ku yeelataay waa niyadu. Acmaashu waxay wax ku noqoto waa niyadu. Niyay maxaa tahay marka? Niyo maxaa la yidhaahdaa? Niyadu qeexitaan ahaan waxay culammada ku tilmaamaan waxaa la yidhahdaa alqasd, in wax loo qasdo, in wax loo qasdo, arrin aad u qasadid inaad samaysid. Waxaa kaloo tilmaamaan sharcan in la yidhaahdo qasdu shay muqtarinan bificlihi, arrin ina loo qasdo lalana xiriiriyo, lagu lamaaniyo arrinkaa loo qasday falkii iyo samayntii in lagu lamaaniyo. Waxaa kaloo mararka qaar ay ku qeexaan in la yidhaahdo sharcan ahaan qasdu lficl, falka ina loo qasdo ibtiqaa'a wajhi illahi, loogana qasdo Allah subxaanahu watacaala raalli ahaashadii in lagu helo darteed, oo Rabbi wejigii dartii in loola qasdo falka la samaynayo, waimtithaalan liamrih, iyo qofka fartoomiduu fartoomayo iyo qaadasho uu qaadanayo amarka Alleh inuu dee arrinka ugu qasdo ay bacd alculamaana bay ku qeexaan. Marka luq ahaana de waa ina wax loo qasdo qalbigana laga gooyo shaygaad samaynayso inaad u qasadid, qalbigaagana aad ku qabatid arrinkaa inaad samaynayso, aadna ugu gol lahaatid Rabbi subxaanahu watacaala inaad raalli ahaashadii aad ku gaartid. Saa daradeed culimmada waxay yidhaahdaani laa yaqbalu Allahu camalan ila binniya, Ilaahay subxana wa tacaala fal uu addoonka sameeyey ma aqbalo ilaa inuu addoonka niyo la yimaado mooyaane. Oo niyadu waa miisaanka acmaasho, miisaanka lagu miisaamo weeye acmaasho, oo iyadu haddii ay wanaagsanaato acmaashana way wanaagsanaanayaan, haddii ay iyadu fasahaado niyadu acmaashana dee iyada ay tabac u yihiin mar kastaba. Saa daradeeda qofka muslimka ah waxaa laga yaaba in loo labalaabo oo ajar aad u fara badan uu ka helo cunitaankiisu iyo fariisiga uu fadhiisanayo oo qofka uu fadhiyo ama sarajoogga uu taagan yahay, hurdadiisa iyo soo joodkiisaba inuu ajar badan ka kasbado oo uu janno ku taga baa laga yaabaa. Laakiin sababt maxay tahay? Waa niyadu. Markuu cunayaba haddii uu qofka u niyoodo inuu cibaadada ugu awoodaysto, ama markuu seexanayo inuu cibaadada nashaad ugu helo, haddii uu qofka dee u Marka qofkaa wuxuu noqon qof cibaado ku jira fii nawmihi wa fii yaqdati, yani soo joodkiisa iyo hurdadiisa iyo cunitaankiisa intaba wuxuu noqonayaa qof ku jira cibaado. Waxaa dhici karto laba qof oo hal saf ku tukanayo, hal imaamna ku taba tukanayo, inay aad u kala fogaadaan, midna ajarkiisa u gaaro ilaa darajaad aad u sarreeyo, midna uusan de ka dheefinba cibaadadii iyo taagnaashadii daali tacmuin wax kale uusan ka dheefin. Sababtana waa niyada un bas un, niyadu un ayaa qaybinayso, marna waxay ka dhigayso wax wanaagsan falka aad samaysay oo darajo sara gaarsiinayso, marna hoos u dhigayso. Sidaa daraaddeed ba marka waxaa laga yaabaa qofka muslimka ahi fii kulli acmaalihi uu samaynayo o dhan inuu ajar ka helo haddii uu niyeysto. Haddii uu niyeysto, waxaa dhici karto acmaal aad u khayr badan oo wanaagsan inuu sameeyo, wax ajaran inuusan ka helin, waa haddii uusan niyeysanin oo wanaag uusan dee u niyeysanin. Nabigaba salawaatullahi wasalaamu calayh umuuraha uu tilmaamayo, xadiidkan ayuuna nooga tilmaamay. A'immadu fuqahadu markay ka hadlayaan iyagu niyadu, uu shiikha noo imaamka uu noo wariyey xadiidka noo wariyey ku cad ee uu nabiga ka bilaabay salawaatullaahi wasalaamu calayh, iyagu niyadu waxay ku qeexaan inay tahay macna ahaan tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat. Cibaado niyo waxaa la yidhaahdaa cibaadadu, falka cibaadada ah ee la dhawaasho iyo alla raalli ahaanshadii iyo janno ee khayrka lagu doonayey iyo caadada in lagu kala saaro. Sidoo kaleet in lagu kala saaro cibaadaadkii laftirkoodii, waayo cibaadaadkeed bay u tiro badan yihiin in lagu kala saaro. Maalan qubayska oo kale marna waa caado, marna cibaado ayuu noqdaa. Niyada ayaa lagu kala saaraya, marka niyadu ayaa lagu kala saaraya. Cibaadaad sidoo kale soomka hadda aan joogno, mararka qaar cunnada in laga joogsado waxay noqon kartaa tabaryari. Hebel waa xanuunsada, cunnadaad ka soomay baad maqlaysaa, wuu ka soomay soon uu dee maxaa la jira ajar uu ka helaya ma ahan, tabar u weeyo oo tabartaa u diiday, xanuun baa u diidi weeye. Waxaa kaloo dhici karta qofkii inuu yidhahdo waan soomanahay, uu aamuso, hadalkuu ka aamusa, soona lagu itlaaqi karaa. Marka waxaa lagu kala saaraa marka wixii caada ah wixii cibaada ah. Sidoo kaleete cibaadaadka laftirkooda lagu kala saarayo. Soonka hadda aan ku jirna dhowr buu u qaybsamaa: nadar buu noqon karaa, sunnuu noqon karaa, soonka waajibkaan hadda ku jirna bisha Ramadaan ayuu noqon karaa. Intaba waxa lagu kala saaraya marka waa cibaada, cafwan, niyada ayaa lagu kala saaraya. Oo niyadu marna waxaa lagu kala saaraa caadadii iyo wixii cibaadada ahaa, mararka qaarna waxaa lagu kala saaraa cibaadaadka laftirkoodii kuwooda waajibka ahaa. Oo maalan soonka nadarka waajib buu noqon, kan faradka oo caadigana waajib ayuu noqon. Maxaa lagu kala saarayaa niyadu. Sidoo kale soonkii qadaha ahaa iyo kii adaha ahaa waxaa lagu kala saaraya isna laftirkii cibaadadu. Marka fuqahadu waxay ka eegaan inta badan dhankaa oo waxay yidhaahdaani tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat, waa cibaadadu iyo caadaadka in la kala saaro ayaa looga gol leeyahay. Sidoo kaleete cibaadaadka in la kala saaro bacduhaa min bacd, barkeed barka kaleteeda waajibkaa, tan sunnada, wixii caadada in maxaa la dhihi jiray laga saaro oo looga sooco caadadii. Marka niyadu sideedaba waa camalka aan samaynayno ruuxdiisa weeye, ruuxda camalka, nolosha camalka waa sidoo kaleeto dhuuxii camalka weeye ama quwadiisu. Camalkana iyadii taabicu yahay, bifasaadi ayuu ku fasahaadaa. Niyadu hadday fasahaado, camalka u fasahaadaa. Niyadu wanaageedu ayuu camalkana ku noqdaa mid wanaagsano Rabbi agtiis subxaanahu wa tacaala uu ka qiimo yeeshaa, wax aad u qiimo badan ayuu ka noqdaa camalka aad adugu samaynayso. Sidaa daradeed nabiga halkan wuxuu noogu sheegay laba jumla, laba kelimadood oo gaagaaban, laba jumla. Labada jumlo oo axadkii ku dhagaba ku filan fi dunya waalaakhira. Oo jumlada koobaad oo inama alacmaalu binniyaat aw binniya, sida innaga matnigaba noo saaran. Halkaa nabigu wuxuu ku cadeeyey camalka inuusan nafci lahayn, addoonkana uusan wax u taraynin maalinta qiyaamo ilaa inuu niyeysta mooyaane. Yani laa yakuunu camal ila biniya, camalku camal maba noqona ilaa niye in lala yimaado mooyaane. Qaybta dambe wa inamaa likulli imri'in maa nawaana, nabigu wuxuu ku cadeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh caamilku ama falsameeyaha cibaadaystaha cibaadaysanayo camalkiisi inuusanna ku lahayn kagana intifaacaynin ilaa intuu niyeystay un mooyaane. Intuu isaga niyooday ee niyo khaalisa uu la yimaaday, intaa keli unbaa anfacayso. Nabigana wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh xadiidu lqudsi uu rabbigii ka warinaya, rabbi inuu yidhi: ana agna ashurakaa can ashirk, anigu waan ka deeqtoomo, hodan baan ka ahay kuwa wax ila wadaajiyey waxay ila wadaajiyeenba. Bal xadiidka akhrigiisa waxaa ku cad inuu nabiga uu rabbigii ka warinayo, rabbi inuu yidhi isagu Iyo ciddii uu ila wadaajiyey waan iskaga tegayaaba, waan iskaga tegayaa. Marka cibaadadu waxay tabar ku yeelatay, wax ku noqonaysaa axadka inuu Alla subxaanahu watacaala dartii uula qasdo ayay wax ku noqonaysaa. Intaa kadib nabiga miithaal aan wax ku fahmi karno ayuu nabiga noo sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo nabiga wuxuu yidhi: qof alla qofkii hijrooda, baxo, hijradiisana ay tahay Alla dartii, raalligelin Rabbi uu raalligelinayo, raacitaan uu rasuulkiisa raacayo, ka ay hijradiisu Rabbi xaggii bay u ahaatay oo Allabaa ka abaalmarin, waddada Nabi Maxamedna way noqotay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofkii laakiin u hijroodo, beledkiisa kaga baxo, kaga guura dana adduunyo iyo birbir adduunyo, dheef adduunyo uu raadinayo, ama xogaha gabar uu doonayay inuu guursado darteed beledkii u joogay ugu wareegay, beled kale u qabto, kay wuxuu hijrooday unbuu leeyahay, wuxuu isaga u hijrooday ayuu helayaa, oo dheeftan adduunyo ahi wax kale aakharo uu helayo ama cibaado ama ajara ma jiraan. Sidaa daraaddeed Nawawi raximahu allahu tacaala xadiidka markuu ka warramay wuxuu leeyahay: qofkii u qasdo hijradiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii, hijradiisu waxay u dhacdaa un Alla xaggii oo Rabbi baa ka abaalmariyo. Laakiin qofkii u qasdo adduunya ama haweeney uu guursanayo, hijradiisu waxay noqo xadigiisii iyo dheeftiisii nasiibka uu ka helayo waa intaa yaroo birbirkan adduunyada, gabadhii uu doonayey ama adduunyadii uu doonayay weeyo, wax ka dheer heli mahayo. Aakharana wax nasiiba kuma laho, wax ajar iyo faa'iido uu ka helayo hijrada ama bixitaanka uu baxay ma jiro. Sidaa daraaddeed culammada waxay tilmaamaan xadiidka inuu lahaa sababulwuruud, inuu lahaa sababu ku yimaaday. Waxay tilmaamaan bacdu alculamaa in la odhan jiray Muhaajir Muqays, in la yidhahdo inuu jiri jirayoo ninka gabar Madiine joogta ayuu doonayay inuu guursado, isagana wuxuu ahaa nin reer Maka. Gabadhiba waxay ku tiri: guur haddaad iga doonayso, Maka ka soo wareego, intaa halkaa ka soo weydaarato magaalada Madiine xaggeed u soo weydaaro, halkaa yimaado, ka soo wareeg magaalada Maka. Kadibna wuu soo wareegayo, magaalada Madiina ayuu u soo wareegay. Daahirka waxa u muuqda ama dadka intay arkayaan qofkan inuu yahay nin soo hijrooday, Alla dartii u soo hijrooday, baladulkufri ka soo hijrooday oo u soo cararay ilaa balad alislaam lidiinihina uu soo cararay. Waayo magaalada Maka waaga waxay ahayd waagii ay haysteen nimanka kufaaru Quraysh oo nabigii saxaabadiis bay ka soo hijroodeen. Marka uu soo wareegay oo magaalada Madiina ayuu yimaadayoo, laakiin niyadu maxaa ugu jiray, maxaa u qarsoonaa? Waxa u qarsoonaa waa inuu gabadha helo darteed. Idan marka darajadu maxaa kala geeyey? Ninna niyadiisu waxay ahayd inuu adduunyo kasbado, gabadha uu doonayey, inta kaleo darajada waaweyn helay. Ilaahay subxaanahu watacalana Qur-aanka uu ku sheegay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin, inkastoo isagaba ceeb kale aan lagu sheegin ilaa arrintaanu adduunyadu uu qasday un darteed un mooyaane. Waaba haddiiba la yidhaahdo ee aan ansixino qolada sidaa martay, wadaadada sidaa mara warkooda haddii la ansixiyo weeye, intaa unbaa kala geysay niyadu. Ibnu Rajab iyo Ibn Xajar raximah llahu tacala keyrkoodna waxay tilmaamaan inuusan xadiidka ku yimaadin sababta ninka inayna ahayn, laakiin qisadu waa qiso suganoo Cabdillahi bn Mascuud baa wariyo, Tabaraani keyrkii ayaa wariyo. Wuxuu yidhaahdaa Cabdillahi bn Mascuud aharkaa markuu ka warramay uu tilmaamayay inuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: man haajara yabtagii shay-an fainamaa lahu dalik. Yani qofkii baxo oo hijrooday isagoo shay doonayo, wuxuu doonay unbuu leeyahay, wuxuu doonayey ayuu leeyahay ninka isaga oo wax kale ma helayo. Kadib wuxuu tilmaamaa nin inuu jiri jiray magaalada Madiina ka soo hijrooday, una soo magaalada Maka ka soo hijroodo, Madiine soo qabtay, una soo hijrooday inuu gabar halkaa ka guursado. Markii dambena gabadhii looga magac daro la odhan jiray Muhaajiru Muqays, inuuba magaciisa ahaa ayuu tilmaamay Cabdillahi bn Mascuud iyo keyrkoodba sida ayay tilmaamaan. Sidaan soo tilmaamay, Ibn Rajab Alxambali iyo Ibn Xajar raximahum allahu raxmatan waasica, labada imaam waxay tilmaameen qisadu way sugan tahay. Weliba si gooni Ibn Xajar wuxuu yidhi qisadu waa thaabita, waxay ku imaaday calaa sharti shaykhayn, laakiin in la yidhahdo sababu wuruudi alxadiid wa Muhaajir ibnu Qays ma cad ayuu yidhaahdaa. Ibn Xajarna isagu sidoo kaleeto ayuu tilmaamaa. Calaa kullin, ninkaa ku yimaadiyay axad kastood ku imaadaba, qof kastaba acmaasha uu sameeyey wuxuu ka leeyahay wuxuu isaga niyooda, Alla dartii inuu u niyooda. Idan acmaashu markuu lafdigan waa lafdi caam ah, acmaashoo dhan ayaa soo galayso, haddii ay noqoto cibaadaad, haddii ay noqoto nadar, haddii ay noqoto mucaamalaad, haddii ay noqoto cuquud ay ballamada la gelayo, intaba way soo galaan. Acmaalulqalbiga baa soo gelayo, sidoo kaleeta camalu lisaankii, jawaarixda. Oo camalulqalbiga waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qalbiga ku jira, sida khashyadu, cabsida Alle subxaana wa tacaala, soo laabashada Alle loo soo laabto, tawakulka Alle la tala saarto, waxaa la yidhahdaa camalulqalb. Camalulisaankana carabka wuxuu ku dhawaaqo weeye, sida tawxiidku, dikrigu, qur'aan Akhrisku waa waxyaabaha carabka uu ku dhawaaqo. Jawaarixdu iyadu waxay taabic u tahay qalbiga, oo wixii qalbiga dago ee inta badan ku camal fashaa, oo inta badan acmaasha qofka ka soo fulayo jawaarixda uu ka samaynayo waxyaabaha qalbigiisa ku jira weeyo, iyadana taabic ay u tahay. Marka niyadu marka intaba waa loo shardiyaa, bal bidaatiha niyadu waxay noqotaa cibaado ayay noqotaa, cibaado ayay noqotaa iyadu. Laakiin acmaasha kale bidaatihim cibaado uma noqoto ilaa ina niyo loo helo mooyaane. Qofka waxaa laga yaabaa inuu tukanayo, tukashadaana daal mooyaane wax kale uusan ka helin. Nabigu marka wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: inamaa sixatu alacmaal. Jumhuur ulculamaa sida bay u badan yihin inama alacmaalu marka la yidhaahda sixatu alacmaal in loo soo qadaro. Bacd alculamaana waxay maraan in loo soo qadaro kamaalu alacmaal in loo soo qadaro, laakiin kamaalka xoogaa waa laga fiican yahay. Inamaa sixatu alacmaal ay inama alacmaalu, acmaashu waxay ku asaxday ku ahaatay un binniyati, niyadu. Sidaa daraaddeed ba saxaabada qaarkood waxay odhan jireen: innii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii, yacni anigu hurdadaydu baan ka ajar malaysan sidaan ugu ajar malaysan Rabbi ajar ugu niyeysanayo sarajoogayda iyo cibaadadayda iyo qiyaamkaygaan cibaadada u taaganay. Ilan tafriiqu waa niyadii. Saa daraaddeed nabig wuxuu yidhi: inama alacmaalu, acmaashu waa xasri, wax ka baxsan. Inamaa huna waa adaatu lxasri weeye, oo wix alla wixii niyada ka baxsan waynayna ictibaar lahayn. Inamaa in kale alacmaalu, ay inamaa sixatu alacmaal, acmaashu asaxitaankeedu binniyati, niyo unbay ku ahaatay, niyadu ayay ahaatay ku asaxdaa. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastaba wuxuu leeyahay, wuu helayaa ama u ahaaday, maa nawaa, wuxuu niyadu ku qabto. Faman kaanat, qofkay ahaato ama ayba ahaatayba goorta horeba wuxuu u soo baxay u socday, yani hijratu, hijradiisu qofkay ahaato ila Allahi, Ilaahay subxana wa tacala, waman yuhaajir fii sabiili yajid fi lardi muraaqaman ila aakhiri dalika. Aayadda maxaa u dambeeyay? Inuu Ilaahay subxana wa tacala janno u diyaariyo, ajar fara badan uu siinayo. Fahijratuhu, hijradiisu kaay, ila Allahi, alle xaggii bay u ahaatay, wa rasuulihi, rasuulkii, qasdan waniya, xagga niyadii u qasadkaba. Waman iyo markii loo eego xagga asaxitaanku xukman wa sharcan intaba waxay noqon hijra Allah dartii, Ilaahay iyo rasuulkii dartii loo hijrooday. Faman kaanat, qofkay ahaato marka hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi, Ilaahay subxana wa taala xaggii, wa rasuulihi, rasuulkii, fahijratuhu, ka hijradiisu, ila Allahi, alle xaggii bay u ahaatayoo Rabbi baa ka abaalmarin, wa rasuulihi ay taacatan lirasuuli bay qofkaa marka hijradiisu ay u ahaato Rabbi baa ka abaalmarin. Oo cibaadadu sideedaba waan arki doonaa, laba shardi baa lagu aqbalaa. Markoobaad waa alikhlaas iyo almutaabaca, qofki inuu ikhlaas la yimaado waxa alla dartii uu samaynayo falko. Marka labaadna waa inuu cibaadada ugu dayanayo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Rabbi subxana wataala sida uu leeyahay, yani haddii aad alla jeceshiin, gaalo qaarkeeda waxay sheegteen war been, waxay yidhi Ilaahay baan jecelna, adigana kuma raacayno nebiyow. Kadibna Rabbi baa u jawaabayo calaa lisaani nebiyih, nabiga waxaa lagu yidhi waxaad ku tiraahdaa gaaladaani alla haddaad jeceshihiin, kufaaru Quraysh raggii la joogay, Nebi Maxamed soo raaco. Jaceylka alle wuxuu ku xiran yahay raacitaanka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidoo kaleeto nabiga salawatullahi wasalamu caleyh wuxuu yidhi ummaddaydu dhammaanteed janno ayay gelaysaa ilaa cidda jannada diidda mooyaane. Saxaabada way weydiin, waxay ku yidhaahdeen rasuulka Ilaahu yaa janno diidayo? Yacni waa si la yaab oo istiqraab, yacni jannada axadka diidaya waa kuma? Kadibna nabigu wuxuu yidhi man ataacanii dakhala aljanna, qofkii anii soo raaco i war yeelo aanan i khilaafin jannadayuu galayaa. Waman casaanii faqad abaa, qofkii ani Nabi Maxamed ay khilaafo, diido waddadaydu salawaatullahi wasalaamu calayh, kay waa axad jannada diiday. Maalinta qiyaamana nabiga wuxuu sheegay salawatullahi wasalaamu calayh xawdka iyo darku dadka ka waraabinayo dad ummadiisa oo sumadoodii uu ku garanayo inay soo aroori doonaan, kadibna garka laga garaaci doono khilaaftan ay Nabi Maxamed khilaafeen. Marka waxaa muhima qofku inuu ku dadaalo raacitaanka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, ilaan waa waasitada noo dhexaysa innaga iyo Rabbi subxaanahu wa tacala inoo dhexaysa weeye. Sidaa daradeed marka wuxuu yidhi wainamaa likulli imri'in, qof kastaba waxaa u ahaaday maanawa wuxuu niyeystay uu niyooda ayaa u ahaaday. Faman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisu ahaato ila Allahi, alle subxana wa taala xaggii, warasuulihi, rasuulkii, fahijratuka, hijradiisu waxaa weeye ila Allahi warasuulihi bay u ahaatay. Waman kaanat, qofkay ahaato hijratuhu, hijradiisu, yani qofkayba ahaatay oo sidaa usoo hijroodi wey.
Waman kaanat, qofka ay ahaatay, hijratu, hijradiisi, lidunyaa, adduunya, yusiibuha, uu kasbanayo, uu helayo ama uu shaqaysanayo, aw imra'atin, ama haweeney, yatasawajuhaa, uu guursanayo, haweenayda darteed u soo hijrooda, fahijratuka, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayh, waa wuxuu u soo hijroodayo, haweeneyda uu usoo hijrooday ayuu leeyahay. Wax kale uu ka leeyahay daalka iyo tacabka ma jiraan, ayuu nabiga leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hijradu marka la yidhaahdo marka dadka ilaa saddex bay u qaybsamayaan. Qole aanan awoodin inay hijroodaan oo mustadcafiin ah, tabarna aanan lahayn, kuwa Ilaahay subxana wa tacala uu kaga warramay Suuratu Nisa, oo kuwa iyagu hijradu waajib kuma ahan, waana macduuriinoo Ilaahay subxaana wa tacala kuwa uu cudur daaray. Qolada labaad waxa weeye qolada hijradu iyagu sunno u tahay, waa qolo joogo beledulkufri, laakiin iyagu cibaadadooda iyo shacaa'irtooda islaamka muujisan karo, wax fitna iyo dhib ahna ehelkoodii iyo naftooda aan ugu baqaynin. Kuwa iyagu inay hijroodaan sunno bay u tahay. Qolada saddexaad waa qolo awooda inay hijroodaan, tabar iyo taagba uu heli karo, haddana joogo meel aan fitnana looga aaminin, naftooda iyo eheladoodii shacaa'irtooda aan muujisan karin. Kuwa iyagu markuu hijradu waa waajib bay ku tahay iyagu. Hijro markii la yidhahdana luqaan waxaa la yidhahda min alhajr baa laga soo, min alhajri baa laga soo qaatayo, waa alqaطc, wax in la gooyo wey, ضid alwasl, xiriirinta bay ka soo horjeedo, ina wax la gooyo baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa hijrada attarkun waa inaan wax laga tagana way noqotaa. Idan marka hijro waxaa jirta qof kastoo muslimahba laga doonayo, ama ha weynaado ama ha yaraado, nuucu rababa ha noqdee, qof kasta hijro laga doonayo baa jirto. Ama beled beled dhul gaala ku noolaaw ama dhul muslim joog, meeshaa doontaba joog, hijrada lagaa doonayo waxa weeyaani wuxuu Alla kaa reebay inaad ka tagto ood ka hijroota. Ta axad kastaa laga doonaya, meel kastood joogtana waa lagaa doonaya maxaarimta inaad ka durugtid oo iskaga fogaatid, Ilaahay subxana wa taala taacaadkiisana aad war yeeshid ood qaadatid. Taa waa mid mar kastaba lagaa doonayo. Waxaa kaloo culimmada ku tafsiiraan in la yidhaahdo, lagu qeexa sharci ahaan, mufaaraqatu daar, yani in laga guuro, laga wareego dhul gaalo, loona wareego beled muslim. Qofkaa wareegaya inuu dhulka ugu wareegayo cabsi uu cabsanayo naftiisu iyo caruurtiisu, taana waa lagu qeexa oo macaanida dhanbana waa macaani israacsan. Marka xadiidkani waa xadiid qaymaha intaa la eg leh. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah ikhlaaska inuu shardi u yahay camalka aqbalitaankiisa, oo bilaa ikhlaas aanan waxba la aqbalaynin. Sidaa daraaddeed Fudayl ibnu Ciyaad raximah allahu tacala qowluhu tabaaraka watacala markuu tafsiirayey liyabluwakum ayukum axsanu camala, Rabbi subxana wataala wuxuu yidhi Alla si uu u jarribo, u imtixaamo kiina camal wanaagsan, kan idinkugu camal badan muusan odhan Rabbi subxaanahu watacaala. Fudayl baa la weydiiye, wuxuu yidhi waxaa looga gol leeyahay akhlasuhu wa aswabuh, camalka kan ugu saafisan, ugu khaalisan, uguna toosan kaa weeye mid ay ayadda tilmaamayso. Kadibna waxaa la yidhi yani kan ugu khaalisan, kan ugu sawaabsan maxaad ugu golladay, maxaa lagu garanaya? Kadib wuxuu yidhi camalku sidiisaba haddii uusan khaalis ahayn, Alla dartii aan looga qasdin, Ilaahay subxana wa tacaala raaligelintii aan loo samaynin, camalka Ilaahay ma aqbalo. Shardiga labaadna, haddii uusan camalka ahayn camal Nabi Maxamed looga dayanayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagana Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aqbalo. Tafsiirka qaymaha badan ayuu saaray. Marka camalka labadaa shardi ayaa loo shardiya. Qofku markuu soo muslimo, laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo, waxa xigay camalkiisa loo shardinayo waa labadaa shardi. Ilaa shuruud ziyaada ah bay ku daraan qaarkood, aad baa loo faahfaahiya oo yani ziyaadaad kale ma ahayn, yani tafriicaad baa laga dhaliya oo camalka goormuu noqonaya khaalis, maxaa lagu garan karaa? Kulley booskeenna ma aan hadda nooma saamaxayso. Sidoo kaleet waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa dadka mukalafiinta acmaasha ay samaynayaan inay shardi u tahay niyadu, camalkan aan laga abaalmarinayn ilaa niyo mooyaane. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ikhlaasku inuu waajib yahay acmaasha dhan ood samaynayso, waa haddii aad cibaado iyo wanaag iyo khayr aad ka doonayso. Sidoo kaleeto waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa camal qofki inuu hormaro inayna bannaanayn ilaa inuu ogaado uu barta un mooyaane. Limaada? Lianno camalka asixitaankiisu wuxuu ku xiran yahay, ku qotamaa niyadu. Niyadu inay saxiix tahay ina kalena ma ogaan kartid ilaa bilmacrifa, inaad barato un mooyaane. Marka qofka waxaa laga doonaya inuu arrinkii barto, markuu ogaada inuu galo oo falka aad samaynayso wax un ilmaam inaad u yeelato Aad iyo aad bay u fiican tahay. Khulaasada marka xadiidka waxaa laga qaadanaya waxaa weeyaane, acmaasha aan samaynayno inaan Alla dartii u samayno, inaan niyoonno oo wanaag iyo khayr inaan ugu doonayno inaan niyoonno. Camalka iyo cibaadaadka sharciga ahna ayna ansaxaynin ilaa inaan niyo un la hela mooyaane. Addoonkan wax faa'iida ay ugu soo noqonayn muslimka acmaasha uu samaynayo ilaa inta uu niyoodo mooyaane. Waxaa dhici karta, waana axkaamta sharciga oo dhan bay caam arrinka ay ku tahay, sidaan soo tilmaanay qeexitaanka fuqahada, oo waxaa dhici karto qofka inuu sameeyo fal waajib ama fal Alla uu jecel yahay, laakiin uu u niyoodo adduunyo darteed, uusan ka helin ilaa adduunyada un mooyaane. Inuu niyoodo fal Alla looga dhowaanayo, Alle inuu u dhowaado darteed inuu sameeya laga yaabaa, ajar iyo cibaado badan uu ka helo, lagana yaaba falka inuu yahay caade ah, cibaadaba uusan ahayn, laakiin niyada uu la yimaaday ee uu sameeyey Alla dartii inuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu anfaco ayaa dhici karto, aad iyo aad u wanaagsan. Marka inaan ku dadaalno quluubteena, inaan ku dadaalno aad iyo aad qalbiga tahirintiisa lagu dadaalo, acmaasha aan samaynaynana aan ku dadaalno, ilaan waa wax kooban. Wakhtigaada qaybe, intaad hurdaysa, intaad wax cunaysa, intaad soo joodda, intaad la caabudaysa u qaybe, waxba ma dhama. Inta yarad soo barbaarayso weli ma qaangaarin ba lagu leeyahay ilaa 15ka inta ka horraysa. Yani intaad cibaadaysanaad markaad soo koobto waa in yar aan waxba dhammayn, in yar aakharaa kaa horrayso. Halka maalin ba ay tahay siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay 50, yani kun markii 50 wax ka sii badan, yani fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano lagu qiyaasay, aanan dhammaasho lahayn, lagaana doonayo inaad halkan rahan aad dhigato iyo khayr waxaad halkaa ku cunaysana waxaad inta ku shaqaysatay, leannahu daaru zarci baan joognaa, daaru lcamalna daaru lxasaadna way naga dambayso. Hadda waxaan joognaa daartii wax la beeranayay. Waxaad halkan ku beerato ayaad qiyaamana goosanaysaa. Qurac haddaad beerato, xagga timir iyo maxaa la dhihi jiray geed wanaagsan ee har ma harsanaysid oo heli maysid. Marka niyadu inaan wanaajino baa aad iyo aad baa xadiidka uu nooga boorinaya, nabigan uu noo cadaynaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Alxadiid athani, xadiidka nooga dambeyan ku joojin doona, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi waaalih, nabiga Alle wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayh: ina Allaha Alle laa yanduru, Alla ma eego, ilaa suwarikum, suuradahiinni, ashkaalihiinni, qaab abuurkiinni, quruxdiinni Ilaahay subxana wa tacaala ma eegayo oo Alla ma fiiriyo, ma ictibaariyo. Wa amwaalikum, amwaashiinni, xoolihiinni, ghinanimadiinni, faqrigiinna Rabbi subxaana wa tacaala ma eego. Walaakin yanduru, Alla wuxuu eegaya uu ictibaarinayaa, ilaa quluubikum, qalbigiinnu, qalbiyadiinna ayuu Alla fiirin, wa acmaalikum, iyo acmaashiinnu ayuu Rabbi subxana wa tacaala fiirinayaa. Xadiidka horan soo dhaafnay Bukhaari Muslim baa warinayo, kana sidoo kaleeto Muslim baa soo saarayo. Wa acmaalikum taa markii laga reebay inta horena Bukhaari wuu la wariyaa oo isaga laftirkiisu ku waafaqaa, inta hore wuu iska raacsan yihiin. Marka nabiga salawaatullahi wasalam aleyh wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala addoomaha kama eego, Allah halka u eego waa qalbigo, qalbiyada addoomaha Allah uu ka fiiriyaa. Saas nabigu wuxuu alla ma eego suuradahiinnu, qaababka ay yihiin, qurax iyo maxay qurux darra, weynin, yaraan. Yacni basharka kuma kala sarreeyaan jirmigooda iyo jismigooda kuma kala sarreeyaan. Ee waxay ku kala sarreeyaan ee Alla agtii ku qiimo leeyihin waxaa weeya qalbiyadooda nadiifada, yani qalbiga nadiifka iyo qalbiyadooda daahirka ah ee la tahiray, xumaanta laga hufa, iyo Alla ka cabsigu, intoomay Alla agtii ku kala qiimo badan yihiin. Sidoo kale Alla suwarka ma fiiriyo, ashkaashii qaabkay dadku abuureen, qurux iyo qurux darra Rabbi subxana wa tacaala ma fiiriyo, xoolahana Alla ma fiiriyo, yaraanii badnaashaba, laakiin Alla wuxuu fiirinayaa naftan waxa ku guda jira ee Alla ka cabsi iyo yaqiin ah, maa fiiha min altaqwa walyaqiin. Wax alla waxa qofka ku guda jira ee gudihiisa qalbigiisa ku jira ee yaqiin iyo Alla ka cabsi ah iyo ikhlaas iyo run, inta ayuu Alla subxaana wa tacaala eegaya. Waxaa kaloo Alla fiirinayaa acmaashu addoonka addoommada ay samaynayaan, wuxuuna ka eegayaa laba dhinaco: min xaythu salaaxi, xagga yani wanaageedu, salaaxeedu iyo raacitaanka qofka uu raacayo Rabbigii iyo nabiga Alla uu soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyo xagga fasaadku, labada ayuu Alla ka fiirinayaa. Labada ayaana addoommaha lagu abaalmariyaa. Tani wanaagsanna abaal wanaagsan iyo janno ayuu ka helaya oo ma'aalkiisu waa janno. Acmaasha xunna waa lagu ciqaabaya. Ilah waa ghafuur raxiim, wuuna u dhaafaya haddii uu Rabbi subxana wa tacala uu doona addoonka samaynaya inuu yahay addoon tawxiidka laga helay. Sidaa daraaddeeda addoomaya Alle xiriir ka dhexeey oon taqwo ahayn maba jiraba. Wax silo kale ah ama xiriir kaleo aday Alle subxana wa tacala kaa dhexayn karo oon cibaadada iyo taqwada Alla aanan ahayn ma jiraan. Qof kaste ee Alla u dhow kaa unbaa Alle subxaanahu wa tacaala xiriir la leh.
Nasab iyo waxba lama fiiriyo. Marka qofka intuu de taqi yahay waa intuu Alle subxana wa taala xiriir leh. Faman kaana lilaahi atqaa kaana min Allahi aqrab, ka unba Alle ugu dhow addoommaintooda kale, kaabaana Alle agtay karaamad iyo sharaf kale. Saas Rabbi wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Markuu Rabbi ka soo sheekeeyey dadka inuu u qeybiyey qabaa'ilo, shucuub, si ay isu bartaan, tacaarafu un daraaddeed, litacaarafu inuu Rabbi u sameeyey. Kadib waa la yidhi inta aan soo sheegay markii lasoo duuduubo, madaarulkalaamka hadalka halkuu ku soo hoobanayo, kusoo dhammaanaya waxaa weeye kan Alla agtii sharafta leh, karaamada leh, waa kan taqiga ee Rabbi subxaanahu watacaala ka baqo. Ka unbaa Alla agtii karaamo iyo sharaf kale Alla agtii ka qaymo leh. Sidaa daradeed nabiga waxaa kaloo uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qof alle qofkii camalkiisa uu dibdhigo, nasabkiisa kor uma qaado. Si kastood shariif u tahay, camalkaada haddii uu ku dibdhigo waad hoosayso, waad liidataa, nasabkaadii korkuuma qaadayo. Ansaabta wan wanaagsan waxay iyaga samaysteen iyagayaa iskale, adigana waxaad samaysatay ama falkaad la timaadun baad leedahay. Sidaa daraaddeed nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh tolkii markuu u yeerayay ayuu si guud yeermada ugu camimay, si gooni aan ugu khaas yeelay ilaa uu gabadhiisa kala hadlo, Faatima radia Allahu canha wa ardaaha. Faatima waad ogtihiin halka ay Nabi Maxamed ka joogtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, ahna dumarka jannada galay, muslimiintu ugaasadoodii ah, dhashayna dee Xasan iyo Xuseen ood ogtihiin, gabadha aad ku qaymo, nabiguna aad buu u jeclaa nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh, waana gabadha Nebi Maxamed ugu ekaashada badnayd weeye. Nisaaga ama dumarkana gabdhaha ugu fadliga badan bay ku jirtaa oo waa xadith yani walaa xaalad marka laga sheekaynayo arrin fadhigan lagu soo koobi kara ma ahan fadliga iyo qiimaha ay leedahay Faatima bintu Muxamedin salawatullahi wasalaamu calayh. Nabigu intuu la hadlay wuxuu ku yidhi: Faatimoy, gabadhaydiyey, adduunka waxay weydiiso, adduunyadii birbirka intaan hayo baan ku siin, wax alla waxaan awoodo waad iga heli, Alla agtii waxba kaagama hantin karo, wax alla agtii aan kuu awooda ma jiraane naarka carar. Idan markii inaad nasabkaaga ku tiirsato ee aad tiraahdid nasiib baan ahay, waxba kuuma tarayso. Nabiga sidaa ma uusan dhahayn salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaad ku ogaan kartaa Abulahab waa nasiib, halkuu ku dambayna waad ogaan kartaa, waa nin nasab leh oo Qurayshi ood ogsoontii nasabkiisa sharafto. Laakiin markii la eego Bilaal radia Allahu canhu waardaah waa nin Xabashi ah. Nabigana wuxuu yidhahdo jannada iga horreeya baan ku arkay, Bilaalow maxaad samaysay? Salmaan Al-Faarisi sidoo kaleet waa nin Farisi ah. Waadna aragteen darajada Alla agtii, qiimahii sharafta ay ka leeyihiin. Marka qiimaha maaha nasabkee, waa qofka waxa lagu ictibaariyo qalbigiisa waxa ku jira weeye. Sidaa darada nabigu wuxuu yidhi marka qofkii nasabkiisa uu dibdhigo, camalkiisu ma saro mariyo, ma saro geeyo. Sidoo kaleeta nabiga salawatullahi wasalaamu calayh dadka laba un buu u qaybiyey: taqiyun, addoon taqi oo mu'min ah, mu'minun taqiy, iyo faajir shaqi ayuu dadku u qaybiyey. Qof faajir oo dhul daraystay iyo mu'min Alla ku xiran, mu'min Alla ku xiran. Kadib nabigu wuxuu yidhi dadka dhammaantood Aadam bay ka wada ahaadeen, Aadamna waxaa laga abuuray caro, dhoobo ayuu ka ahaaday. Idan fadliga dadka ay ku kala sarreeyaan muxuu yahay marka? Waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala ee Rabbi ku xirnaashadii. Sidoo kaleet xadiid kale baa jiro nabigu uu ku yidhi, wa fii sanadi waxbaa laga tilmaamay bacd alculamaa, inuu nabiga yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina rabbakum waaxid, Rabbigiin waa keli, aabbihiinna waa keli oo hal aabbo ayaad ka ahaateen. Idan alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, yacni wax dheeraad iyo fadli dheeraad oo carabiga uu ka leeyahay cajamiga ma jiro. Sidoo kaleete cajamiga wax dheeraad iyo darajo fadli ah oo uu kaga dheer yahay carabka ma jiraan ilaa bitaqwa. Taqwada Alle unbay addoommaha ku kala saramaraan. Alle agtiisana addoonka waxa lagu ictibaariyo waa taqwada. Sidaa daraaddeed ba dhammaanteen baan Aadam ka ahaanay, Aadamna dhoobo ayaa laga sameeyey. Nasabna waxba ha ku faanin, sharaf iyo xoolana waxba ha ku faanin, naftaada naar ka badbaadi. Waxaa la gaari doonaa maalin axad kastaba naftii uu dhihi doono baa la gaari doona maalinta qiyaamo. Bal ambiyada Ilaahay bay istaagi doonaan, inta loo tago ay dhihi doonaan, nabi kastaba uu dhihi doono maanta anigu ma uu istaagi karaa arrinta, uma awoodo uu oran doona. Xadiidka marka waxaan ka qaadanayna fawaa'ideedu fara badano, acmaashu inay marhuun u tahay, ku xiran tahay qalbiga.
Fiyoobidiisii, salaamadiisu. Sidoo kaleeto addoonka inay waajib ku tahay qalbigiisa inuu ku dadaalo inuu tahiro wax alla oo alla ka caraysin, inuu qalbigiisa ka nadiifiyo munaafiqnimadii, shirkigii, balaayadii inuu qalbigiisa ka saaro, inay addoonka waajib ku tahay. Xadiidkan waxaa kale uu caddaynaya, uu tafsiiraya qowluhu tabaaraka wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla agta waxaa idinkugu karaamo badan, idinkugu sharaf badan kan idinkugu taqwada badan, alla idinkugu cabsida badan, kabaa lagta idinkugu sharaf badan. Sida ayuu nabiga leh salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkan Abu Hurayra ayaa noo wariyey. Abu Hurayra sanadkii toddobaad ayuu soo muslimay, wuxuuna ka mid yahay saxaabada axaadiidta badan wariyey ayuu ka mid yahay, waana axfadu saxaabada, yani saxaabiga ugu xifdiga badan weeye. 5000 ilaa ziyaade ayuu wariyey, in kaban 5300 ilaa ziyaade xadiid ayuu wariyey. Saxaabi kaloo intaa wariyey ma jiro. Toddobada la yidhaahdo almukthiruun ayuu ka mid yahay Abu Hurayra, bal waa odigoodii weeye, odigoodii weeye. Asxaabu sufan uu ka mid ahaayo 3 sano uu nabiga la joogo wuxuu ku dadaalay axaadiidta nabiga, axkaamta iyo fiqiga iyo cilmiga inuu ku dadaalo. Nabigana wuu u ducooyey. In badan waa la duraa, dadka dura Allaha ugu baqeena. Abu Hurayra ragga duri jirayna intooda badan khaatimo xumo ayay ku dambeeyeen. Axad dura haddaad aragtay Abu Hurayra ama wax ka sheegayana, waxaad ogaatay inuu yahay qof doonaya diinta annaga inuu duumiyo, inuu doonayo. Marka in laga agbaxa maahan saxaabada nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Darsigeennana maanta inta ayuu noogu egyahay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.